Dadku mararka qaar waxay sameeyaan caadooyin aanay xitaa dareemaynin, laakiin cilmi nafsigu waxa uu sheegayaa in qaar ka mid ah dhaqamadaasi ay yihiin ama ay xiriir la leeyihiin dareenka gudaha ee qofka. Waxaa jiray gabar la oran jiray Hani. Waxay jecleeday qubeys dheer, yacni inay musqusha ku qaadato waqti dheer, isla mar ahaantana ay ku mayrato biyo kulul. Mar walbana waxay jecleeday in ay fadhiisato dhanka daaqadda, dariishada. Gaari ha raacdo, iskuul ha aado, fasal ha aado, diyaarad ha raacdo, mar waliba waxay jecleeday inay fadhiisato dhanka dariishada ama daaqadda. Dadku waxay u arkayeen caadooyin iska caadi ah, laakiin maalin ayay aqrisay maqaal ka hadlayay maskaxda dadka iyo dhaqamadooda. Qodobkii ugu horreeyey waxa uu sheegayey: dadka kelinimada dareema mararka qaar waxay qaataan qubeys dheer oo biyo kulul ah, sababtoo ah maskaxdoodu waxa ay raadinaysaa dhiiranaan jir ahaan iyo mid dareen ahaanba. Hani waa ay aamustay. Waxay xasuusatay maalmo badan oo ay murugo dareemaysay, iyadoo saacado badan ku qaadatay dhanka suuliga. Qodob kale ayaa yidhi: haddii aad mar waliba doorato kursiga daaqadda, waxaa laga yaabaa inaad jeceshahay xakamayn iyo meel kuu gaar ah. Markaas ayay fahantay sababta ay u neceb tahay meelaha ciriiriga ah iyo dadka badan. Waxay sii akhrisay: dadka caqliga badan mararka qaar waa ay ku adag tahay inay ku raaxaystaan sheekooyinka caadiga ah, sababtoo ah maskaxdoodu waxa ay si dabiici ah u raadisaa wax qoto dheer. Markii hore Hani waxay moodaysay in ay dadka ka duwan tahay, laakiin hadda waxay fahamtay inaysan necbayn dadka ee ay kaliya jeceshahay wada hadal macno leh. Qodobkii ugu dambeeyey ayaa qosol geliyey iyada. Qodobkuna waxa uu sheegayey: la hadalka naftaada maahan waali. Mararka qaar waxay xoojisaa fikirka iyo go'aan qaadashada. Inaad naftaada la hadasho mararka qaar waxa ay xoojisaa fikirkaaga iyo inaad go'aan qaadato. Hani waxay xasuusatay iyadoo marar fara badan si hoose ula hadlaysa nafteeda marka ay fikirayso. Laakiin ugu dambayntii waxay garowsatay hal xaqiiqo oo muhiim ah: qof waliba waxa uu leeyahay calaamado yaryar oo ka turjumaya waxa qalbigiisa ka socda. Mararka qaar qubeys dheer maaha nadaafad oo kali ah, ee waa qalbi daalan oo deganaansho raadinaya. Mararka qaar kelinimadu maaha nacayb dadka loo qabo, ee waa maskax u baahan xasilooni. Sidoo kale mararka qaar qofka naftiisa inuu la hadlo waxa uu si qoto dheer ula hadlayaa fikirkiisa. Yacni haddii aad nafsadaada la hadasho, waxay ka dhigan tahay in aad la hadlayso fikirkaaga. Yacni waxyaabaha aad ku fikirayso inaad si wacan uga fikirayso ayay ka turjumaysaa, sababtoo ah waxyaabaha ugu badan ee dadka laga fahmo mar waliba hadal kuma yimaadaan, ee waxay kasoo muuqdaan caadooyinka yaryar ee aan qofku dareemaynin.